Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan rabnaa dhacda ka dhacday xalay gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, in halkan nigula wadaagno. Xalay waxaa dhacday arrin foolxumadeeda leh. Abaara 7dii fiidnimo waxaa magaalada lagu soo rogay bandoo aan uu amar ku bixiyey taliyaha howlgelinta. Kabacdi bandoogii 7dii habeennimo wixii ka dambeeyey, haddana waxaa lasoo xirxiray dhammaan dhalinyarada magaalada iyo oday iyo waayeel iyo cid walba oo lasoo xidhay. Waxyaabaha ugu xanuunka badan leh, walow annagu aan ku jirnay, annagoo hawl shaqo wadanaa xadhiga lanagu daray, haddana aan lana kala saarin. Waxyaabaha xanuunka badan leh kala kulmayso waxaa ka mid ah ay tacadiyadu ay ka midka yihiin. Saldhigga Boorama waxaa lagu xidhaa qolka 90 qof ayaa lagu xareeyaa. Qolka yar ee 3da mitir iyo 5ta mitir 70 qof ama 80 qof baa lagu xareeyaa. Qolalka qaarkood 90 qof ayaa lagu xareeyaa. Somaliland markaad eegto, sida Hargeysa iyo meelaha kale, 7 qof ayaa lagu xareeyaa dadka. Taasi waa tacadiyada waxay ka mid tahay si xanuunka badan leh. Dhacdooyinka xalay dadka waxay ku reebtay dhacdo xanuun badan. Dhowr boqol oo dhalinyaro ayaa lasoo xiray oo dhalinyaradii magaalada ah, oo qaar shaqooyin ka yimaadeen, qaarna shaqooyin xilligaasi ay u shaqo tegayeen, iyadoo aan waxba la weydiin. Dhacdada xanuunka badan le dhacday waxay ahayd wiil adeerkii ku hayay dhakhtarka Boorama oo ka dambeeya saldhigga magaalada Boorama, in wiilkaasi uu adeerkii oo xanuunsanay sakaraad uu biyo usoo doonay. Kabacdi ciidamadii wareegaya inta ay qabteen ay saldhigga keeneen. Markaasuu ku yidhi, waa siduu isagu noo sheegay, aan subaxnimadiina markii la soo daayay aan arki doono, uu ku yidhi: "Adeerkii waa sakaraada, ani keligay baa haya, telefonkana xaafadii aan u sheego," oo telefonkiisii la diiday oo la dhegeysan waayey. Kabacdi arrintii sidii markay ugu dhacday, dadkii xidhnaa ayaan wareysanay. Subaxnimadii bartii anagoo taagan ayaa waxaa yimiday wiilka qaraabadiisii baa timid oo inuu xidhan yahay buu ogaatay. Odaygiina naftii ayaa ka baxday, halkiibuu ku dhintay. Allah u naxariisto. Horta waxyaabaha foosha xun ee tacadiyada lagu haya gobolka waxaa ka mid ah taasi. Cid ka hadasha iyo cid soo bandhigta iyo cidna maaragta lama ogola. Annagu halkan waxaan fariin uga diraynaa, cambaaraynaynaa dadka bulshada ah ee rayidka ah ee shaqaysanaya in layska soo xidho kadibna lasii daayo. Subaxnimadii markii waxaa noo yimiday taliyaha howlgalka. Markaabaan anigu su-aal weydiiyo, ku yidhi: "Maxaad ana nagu soo xidhay? Ileen sharci naguma haysid, waxba nagumaad haynin, sharci waxbana maanaan samaynin, kiisna nagumaad haynin." Wuxuu ku jawaabay: "Magaalada 12-ka wixii ka dambeeya waa bandow." Dee waxaan ku nidhi: "Somaliland magaalooyinkooga dhan bandow miyaanay ahayn? Boorama ka nabad badan, see bandow looga dhigayaa?" Marka halka waxaa ka muuqata in gobolkan lagu hayo la gelinayo, sidii la doono laga yeelayo. Waxaa la sheegayay 2 cisho ka hor in guddoomiyaha Shaaba amase managerka Shaaba in iyadoo maaliyadda ka shaqeeya intuu usoo diray askar ay ku tunteen, sida la doono laga yeelayo dadkan, sida la doono loo wadanayo. Tacadiga annaga aragnay. Waxaan leenahay maaragtay madaxda booliska Somaliland in tacadiyadaasi dadka laga daayo, dadkuna inay ka hadlaan oo ay maaragtay arrinkaasi ka dhiidhiyaan oo ay diidaan.